Dood ka saabsanaatay arrimo doorashooyinka ciwaansha hay doorasho nabade iyo dalnabade oo lama maalmood ku dareertay beledka Muqdisho iyo geeka laahiri. Dooda geeka waliba ku qayb galay wasiirkii maridi ee wasaaradda howlo guud iyo guriyeynta Soomaaliya Cabdi Eedan Hoosow, guddoomiyagii marida ee ururo bulshada rayidka Cabdulaahi Maxamed Shirwac iyo Cabdulaahi Maxmed oo ku dareeray dhinaga dhallinyarada. Wasiir Hoosow oo su'aalo dooda la ka bilaabay yaa weliba uuse sheegay intii doorasho nabade oo dalkan ku dhiidiya dan eta ummado Soomaaliyeed si gaar eh barbaarta.
It's a good question. Haddaad u ogolaato odayga inuu ilmihii caruurtii uun uu kugu hayo oo wixii isaga uun uu maamulo, adigana aad taas ogolaato, hore uma soconaysid. Waa inaad wixii xaq baad u leedahay, dastuuraa kuu siinayo, aad dadkii kula dhegta. Haddaad kula dhegi weydo, haddii mustaqbalkaaga laxdo, dad uma qabsan kartid.
Guddoomiyagii marida ee bulshada rayidka Cabdulaahi Maxamed Shirwac ayaa dhinashay ku hadalay doorka barbaarta ee ka eedan arrimo doorashooyinka.
Dhallinyaradu ku maqan yihiin. Waxaan u jeedaa dhallinyaradu dadkay ugu badan yihiin, dadka mutacalimiintana iyagaa ugu badan. Tacliin marka aqoon marka la qiimeeyana waxa weeyaan waa inay nolosha kuu sahasho, midda aakhiro iyo midda adduunkaba. Marka dhallinyarada dadka ugu badan oo 80% ku socota, haddana inta waxbaratay ugu badan, in ay aamusaan ama ay mugdi inay ku noolaadaan aysan cod ka dhiibanaynin.
Dhiniga kale Cabdulaahi Maxmed oo ku socday dhiniga barbaarta ayaa tilmaamay intii fursadii lambaahnayn aan ku helahayn arrimo doorashooyinka oo ah intiyo waldooradan iyona la doorada.
Horta dhalinyarada waxaan leeyahay inta doorashada hadda aan doorashada hadda socotaa, doorashadaas waaye qof kasta uu aad u sugaayo oo natiijadeeda iyo say ku dambeyn doonto. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay doorashada ka qayb qaata, oo maarata haddii aanna qayb xataa ka ahayn, dad badan qayb ka awey jiraan oo dabcan social media jiro maarata. Marka kaalintiina iyo maaragtay inaad muujisiin isku dayo, interested ku noqda, maadaama waxaan mustaqbalkiina aayihiina ay saameynayaan.
Inka dambeyntii qayb ku mid ee barbaartay ha ku qayb galay dooda geeka lahakeeri beledka Muqdisho ee lanku hadalay arrimo doorashooyinka yaa ku hadalay caqabado hor surun dhallinyarada ee ka eedanka qaybgalowka doorashada.
Concernkaana qaba mise su'aalaana qaba mise dooda ana ka darsa ra'yigay ah oo doorashada ka saabsan. Waddanka may ognaa 17 September oo laha dhaafi may ku dhiyay is-afgarad siyaasadeed ya may ku dhiyay Dhuusamareeb. Waxyaalo badan oo may jiray ku shaqeeya waayo oo una dhan isla ogna. Madi laha guduboo laha dareera waddanka habta marxalad uusa ka jara, marxalad oo wali wahaa liiska aamina waaye sida una dareemana. Siyaasiyiinta haano mucaarada nagdan, haanona muxaafida nagdan, kalsooni barada kalsooni darro badan oo eedan badan yadhiidi. Marka macquul ma e ini doorashada iyo oo kalsoonadiiba eber eta ani waqti xaadirkan doorashada dhigi korta waddanka madi doorasho ku dhiyaasa la era. Horta walaanka muhiimsan ka dhalinyar ahaan oo eedlan dareemo meeta maxkamaddii dastuuriga hayti oo dadka shal reeba lahayti lamaada laan isqabsata geeka shal reeba lahayti waddanka maku jarta. Sida wasiir Cabdi Aadan Hoosow eraay, Trump iyo Biden markii waddanka qalalaaso ku dhihi, Trump maxkamadda dastuuriga may taray siyaasadda ku fadhow, doorashadana ogolaaw, natiijadan ka qanac.
Horta waxaan ka socdaa degmada Dharkeenley, waxaan ka mid ahay ururka dhalinyarada degmada Dharkeenley. Haddii aan nahay dhalinyaro, markisto markii aan u baahan nahay in oo aan sameyno wax xorriyadeena, waxaa dhacaysa meesha ugu soo dhow markii aan rabnay inaan soo galno eelaboorka, marka ugu horeysa su'aasha nala weydiinaya waxay tahay: aqoonsi dowladeed ma wadataa? Haddii aad dhahdid maya, gadaal in lagu soo riixo ama in ay afarta gees kaa soo istaagto ciidan adiga oo ah aadan wadin wax qalalaasa.
Dooda geeka lahakiiri beledka Muqdisho ciwaansha hay doorasho nabade iyo dalnabade yo weliba ha qaban qaabiyay guddi siisjo inis hilqaamay oo lamaga baxay guddiga la dagaalanka hasarado ku dhalada kora arrimo doorashooyinka. Simsim Maadaliyow, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.